Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Awalan, meesha waxaan ka salaamaa dhammaan ummad Soomaaliyeed, ciidamada oo guusha gaaray oo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Nimanka khawaarijka ah in lala diriro waa xaq. Cid walba oo Soomaali ah oo guri walba Soomaaliya ka mid ah inaad nimankaas ciidamo la taakuleeyo oo la dhiirgeliyo oo ciidamo mataqaanaa lala shaqeeyo ayaa muhiim ah, waayo nimanka argagixisada qof ay dhaafayan ma lahan. Qof walba oo Soomaali ahaado oo Soomaaliya joogo, waddamo shisheeye ka imaanayan waa aragtiin. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamada in loo hambaliyeeyo, la dhaho hambaliyo, hambaliyo la dhaho, oo mataqana nimanka khawaariijta oo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed oo la dirar habeen maalin, oo dhufeys ku jiro, oo qoraxda ku jiro, oo meel walba ay taagan yihiin, mataqaanaa hambalina. Iyo ciidamada daraawiishta Puntland oo nimanka Daacish bacsanayeen, ayagana hambali leeyahay, dhiirgelina moodiyi nimankaas kale oo dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadaasna aad u hambalyaynaynaa, waa dhiirgelinaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, la dirara nimankaas. Ilaa loo dirar mooyaane wax kale ma lahan, dagaal mooyaane mataqaanaa ma lahan ajando kale. Waa inaa lala diraraa nimanka khawaarijan oo Shabaab iyo Daacishba lala dirar, waa xaq. Meel walba insha Allah waa loo diyaar garo. Koonfur Galbeed sidoo kale in hadda loo diyaar garoobaya, diyaar garoow adaga ku jirtaa iyada naftarkeeda. Mar dhow insha Allah waa bilaaban doontaa. Dhinac walba, meel walba ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed waa inay diyaar garoobaan, nimanka khawaarij lala diriro. Waxaana la siyaasadeynayo oo ciidamada siyaasad laga dhigayo ma jirto, iyo la siyaasadeyn ciidamada. Ciidamada waa ciidan qaran Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin waa inaa garab istaag loo muujiyaa. Qof walba, muxaafid, mucaarad, waa inaa loo muujiyaa garab istaag ciidanka Soomaaliyeed meelba ay joogaan. Puntland waad aragteen, 2 bilood ka badan dagaalaa socdo, horumarka ay gaareen shacabkooda oo aad ugu hambaleen oo isku xiran, isku xirnaanshaha waxaa ogtihiin aad u fiican yihiin. Dadka koonfurta ka soo jeedo oo dowlad federaal ka noqoto ama maamul goboleed kale ha noqdaan, waa in ciidamo la dhiirgeliyaa. Dhiirgelin u baahan yahin ciidamada meel walbo. Dadka shacabka haddaad dhiirgeli ciidanka, qofka gurigiisa ciidanka ku dhuuminayo oo shabaabka ah waa inaa la sheegaa, la qarinin, waa inaa laga dawaal ciidamada insha Allah. Waxaa waaye u baahan yihiin garab istaag loo muujiyo, mucaarad iyo muxaafid, waa inaa ciidanka la garab istaago, inaan la siyaasadaynin. Siyaasad ciidan ma galo, ciidanka iyo la siyaasadaynin. Waa inay waxay u baahan yihiin garab istaag u baahan yihiin ciidanka, hiyo hool u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa oo anaga ka mid nahay iyo xukuumadba, ciidanka yaa la siyaasadeyn, hala geliyo ciidanka difaac hore. Waxay u baahan yihiin hata xildhibaanada halaga qaado, waa ogolnahay, diyaar u nahay inay ciidan garab istaagna. Shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waa inuu garab istaaga ciidanka Soomaaliyeed meel ay joogaan. Reer Puntland hambale leeyahay, reer Hirshabeelle iyagana hambale leeyahay oo dadaalka ay muujiyeen. Aad u mahadsantahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.